Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan waa idiin salaamay. Gabadhan ah oo Suuriyaan ayaa nala joogto oo gabar yar ka xanuunsan. Gabadhan aa ujeedaan 3 jir iyo 2 iyo bar lagu qiyaasaa, waxay jirtaa 6 sano. Hunguri ma cunto, waxay cabtaa naas keliya oo hooyadeed ah, taasoo keentay xanuun dhanka maskaxda ka haayo oo madaxa ayay qaliin ka rabtaa. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed hadday u awoodi karaan inay qalaan, ha usoo maxaa ha usoo gurmadaano, lambarkan ha soo wacaano. Gabadha waxaa waaye magaceeda Asliya la dhahaa, haddana af Carabiga ku hadlaysaa anisas.
السلام عليكم. أصالة.
أنت مريضة بنتي؟
هذه مريضة والله، ما تشوف ولا تمشي، بحاجة عملية. ما معي لا أجيب لها طعام ولا أجيب لها حليب، والله العظيم بحاجة عملية إلى رأسها. وأرجو من الصوماليين يبقوا يساعدوني، ثم من الله ثم منكم يا أخوان السوريين المسلمين. والله العظيم هذه تعبانة كثير.
اسمك بنتي؟
اسمها شهد.
كم يوم المريضة؟
هي صار لها 5 سنوات مريضة، والله العظيم لا تشوف ولا تمشي. أرجو منكم تساعدوها، أخوات الصوماليين، أرجو منكم تساعدوها العرورة المسكينة، والله بحاجة عملية يا أخوان، ما في طعام ولا. جوزي في سوريا تعبان في الحرب والله، ساعدونا ثم يا أخوان.
Daawadayaal, maamadan aad arkaysaan oo Suuriyaanka sidaan ayay u ilmeynaysaa. Horta waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed inay muuqaalkan sheergareeyaan. Xafiiskay soo booqatay iyo xaaskay Maslaxo oo markaas maya imaanin. Waxaa aragnay hooyadan Suuriyaanka ah oo ooynayso oo aad u ciishoon, islamarkaana gabadheeda sheegaysa inay ka xanuunsan tahay. Xanuun kaliya ma ahan, gabadheeda maskaxda laga hayaa, indhaha wax kama arkayso, khaliinay u baahan tahay, ma socon karto, raashin ma cuni karto. Maanta xaaladaas ay ku jirto waa xaalad adag. Ninkeedana waxay sheegtay inuu Suuriya dagaalka uu ku dhaawacmay, uu tacbaan yahay oo halkaas ku jiran yahay, iyadana inta ay ka xanuunsan tahay, xitaa raashin ay heli karin oo lacagaad halka ay ka helaan ay tahay mid aad iyo aad u yar. Sidoo kaleentana ay u baahan tahay walaalaha Soomaa inay soo caawiyaan. Gabadhan waa 6 sano jir. Marka kor laga arkayo waxaa loo malaynayaa inay 3 ama 2 ay jirto, taas oo sabartay ama uu u sababay xanuunka dhif iyo naadirka ah ee gabadhan yar haasto. Raashin ma cunayso, ma kula hadlayso, wax ma arkayso, ma socon karto. Intaasoo dhibaato ayaa haysato. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay soo caawiyaan. Qofkaa waxba u qaban karan xitaa inuu muuqaalkeeda sheergareeyo, ciil dartiis xitaa waa ay fadhi la'dahay. Walaal, Ilaahay ka baq. Hooyada Suuriyaanka ah oo sidaan u ciishoonayso, gabadheeda ay ka xanuunsantahay, xanuunka dareemay, soo caabi. Ilaahay dartiis xitaa ugu sheergareey. Waxa maanta aad baxsato ayaad helaysaa maalinta qayaamo. Adduunkan waa wax yar, waa laga tagaa. Ninkii shalay noola maanta ma noola, ninkii maanta nool beri ma noola. Qof walbana aakhira marka la tago waxa laga xisaabayo waa camalkaaga. Wax wax kuu tarayo waa sadaqadaada. Sadaqada aad maanta baxsato ayaad ku liibaanaysaa maalinta qayaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis wax aad u baxsato ayaana u wanaagsan. Wax walba oo aad bixinayso inaad Ilaahay dartiis aad u baxsato oo aad u bixin qabiil. Maanta gabartaa Suuriyaanka oo gabadheeda ay ka xanuunsato uma baahna qabiil, ee waxay u baahan tahay qaranka Soomaaliyeed iyo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan oo la soo caawiyo, maadaama wadankeena ay joogto oo ay u baahan tahay caawinaad gaar ah. Qofka aan waxba awoodin nus dollar hadduu u dira xataa waxbay u taraysaa. Qofkaa nuska heli karin xataa haddii muuqaalka uu sheergaray waxbay taraysaa. $1, $2, nus dollar, qof walbo wixii uu heli kara inuu usoo diro. Taleefon nambarkeeda waa 0610981855. Waa 0610981855 ayaad ugu soo diri kartaa ama aad kala soo xiriiri kartaa. كم رقم اسمك؟ سجل رقم.
هذه رقمي.
اسمك؟
اسمي أصالة علي الطيار. أصالة علي.
Waa tahay.
والله العظيم يا أخوان، في عندي عرورة صغيرة في سوريا، في عندي عرورة.
تركتها في سوريا مشان أعالج هذه المريضة. والله بحاجة عملية يا إخوان، تساعدوني بارك الله فيكم.
كم رقم؟
No Somali.
No Soomaali. Soomaali ma taqaano.
Lambarka Soomaali ahaan kuma sheegi karta, laakiin intuu ugu qoran yahay af Carabiga u taqaanaa. Gabadheedu way xanuunsan tahay. Yacni way fadhiisan kartaa lee bis haasaanayna u haaraysaa, ma istaagi karto, ma soco karto, indhaha wax ma ka aragto. Maxaan dhahay, haddaadan Soomaali haddaadan wax u awoodin, hataa waxaa ku awooda u tar, u share garee, like saar, nus dollar, $1 waxaa awooda usoo dir si ay isbitaallo waaweyn ay u gaaraan xanuunka haya gabadhan.
Soo caawiyaan hadday
Isbitaalada Soomaaliya ku yaala, walaalayaal, wax walba waa awoodaan waana qaban kartaan. Gabadhan xanuunkeeda hadaa wax ka qaban kartaan, caawiya. Waa gabar maskiin oo haddana da'yar oo cunugteeda curada oo saan uga xanuunsan tahay, waxna uu awoodi karin, wadankeedana aan joogin. Waa ciil, Allana ha ka bixiyo insha Allah. Videogan sii share gareeya.
Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa qof walba inuu share gareeyo. Waa dareemi kartaa baar wax dhalay hooyo xanuunka ay dareemaysa aab dareemi karo, waayo iyada ayaa la dhibaatootay oo 9 bil sug caloosheeda kusoo waday, soo dhashay, kusoo rafaad, soo korisay. Aabbaha waxaa laga yaabaa inuu soo koriyey, laakiin dhibka ugu badan ay hooyada soo marayso. Qof walboo damqasho leh waxaa ka codsanaynaa inuu soo caawiyo. Muuqaalkana sii share garay. Waa Catooshar iyo xaaskiisa Basooxo. Hooyada Suuryaanka maanta xafiiska soo booqatay, xaalad adagaa haysato. Dhammaantiin hala soo caawiyo.
Midda kale, waa xanuun gabar 6 jir ah, hooyo oo maxaa la dhahay Soomaali ma nuuji karto maanta, dulqaadkaas ma lahaan hooyo Soomaaliyeed saafilay. Ani gabadhan cunug 6 jir ee nuujinaysaa, ee naas ilaa hadda siinaysaa, xaaladeedana Ilaahayaa og. Xitaa laga yaabo haa dhiig la-aan ee ku dhacdaa laga yaabaa, waayo 6 jir ee nuujinee, badar kale ma cuneyso, biyo iyo naaskaas besay ku nooshahay. Walaalayaal, caawiya, si deg deg ah lagu caawiyo.
Durdur ayaa nagala socotay farsamada gaduudo. Dhammaantiin ha laga qayb qaato caawinta walaasheena dhibaataysno.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.